Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay mid ka mida wasiirada maamulka Muqdisho. Dowladda Shiinuhuna waxa ay sheegtay in ay la shaqayn doonto xukuumadda madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Madaxweynaha dalka Yukrainna waxa uu sheegay in uu rajo weyn ka qabo in Trump uu dagaalka u dhexeeya Ruushka uu soo afjari doono. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedayntii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku aadanay danjirayaasha shisheeye, waxaanay xukuumaddu sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay karaahsan tahay horumarka Somaliland oo ay xaasidayso, sidaa daraaddeedna ay uga xumaatay qoraalkii danjirayaasha caalamiga ah ee ku aadanaa ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland. Wasiirka ayaa dhanka kale u mahad celiyey shacabka Soomaaliya ee ka xumaaday hadalka wasiir Fiqi, waxaanu sheegay in dadkii uu maamulayey ay ka hor yimaadeen hadalka uu ku duray Somaliland iyo danjirayaasha caalamiga ah. Waxa uu sheegay in maadaama oo ay Somaliland samayso horumar dimuqraadiyadeed oo ay beesha caalamku ka marakacday, loo baahan yahay in la aqoonsado dowlad madax bannaan.
Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba innaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qofuun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya o ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirta, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlado waaweyne baa inoo yimi iyo hay'ado aad u badan iyo ururo caalamiya iyo dad shakhsiyaadoo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay, masaariifta ku siinayay, aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somalilandna nidaamkooda iyo wanaaggooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka beddeli karin. Taas waa taa. Waxaanse iyana runtii doonayaa in halkan ka sheego ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga Baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga. Dadku lahaa dowlad baanu ahay baa ka xumaaday xaqdigaa iyo xumaantaa uu markiiba ka muuqatay iyo nolol quurwaanimadaa uu ku dhaqmay.
Kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconnay iyo sida ummaddu ula yaabtay. Ta labaad ee aan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan waa baaqan halkan uga jeedinaya beesha caalamka. Beesha caalamku way qireen in doorasho wanaagsan inoo dhaceen, weligeedba inaynu process dimuqraadi iyo dowladnimo casriya aynu ku dhaqnay way qireen. Baaqaan u soo jeedinayna waxaa weeyaan qodobka koowaad inay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan, maadaama wax kastoo ay qabteen iyo nidaam dowlad ay qabteenba ay qirayaan inay standardkii iyo levelkii dowlad kastoo casriya looga baahnaa ay tahay, inay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan. Qodobka labaad waxaa weeye lacagtan ay ku shubayaan iyo dhaqaalahan ay ku shubayaan dowladdan yare Xamar joogta ee isu qaadatay inay dunida oo dhan iyadu xukuntiyo Soomaaliya oo dhan, ee maraya iminka inay iyaga yidhaahdaan maxaad Hargeysa u tagteen. Waxaan u soo jeedinaynaa maadaama Somaliland aa qirteen inay dee tahay dowlad wax walba u dhan yihiin, inaad deeqahaas Somaliland si toosa u siisaan oo bulshada caalamka si toosa u siiso. Halkaanu maraynaa iminka waa horumar, mashaariicda horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaanu soo jeedinaynaa oo codsanaynaa IMF iyo World Bank iyo dowladaha deeqda bixiyaaba inay Somaliland deeqahooda kordhiyaan, si toosa ula macaamilaan. Soomaaliya oo aanan waxba isku lahayn oo aa og tihiin oo aa qiraysaan inaannu 30 sano, 25 sano dowladnimada kala horrayno, inaanay noqonin Fiqi iyo kuwa la midka ahi wax fasaxooda dhaqaale noogu yimaado. Taasu noom Somaliland dadkeeda uma qalanto, waxaanaanu qabsannay uma qalanto, waxaan beesha caalamka ka markhaati furayaan uma qalanto. Intaasaan ku soo ururinayaa. Ummadda Somaliland o dhan waxaan leeyahay wixii cadowgiinna ahay wuu idiin wada muuqdaayo, meel uga soo wada jeesta.
Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump kulanka ugu dambeeya ee uu la yeelanayo hogaamiyaha hadda Maraykanka ee Joe Biden. Labaduba waxa ay ku kulmeen Sabtidii shalay shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha ee Asia Pacific ee sanadlaha ah ee Peru ka dhaca, halkaas oo ay ku qireen horukaca iyo hoos u dhaca xidhiidhka labada wadan ee 4tii sano ee Biden xafiiska joogay. Laakiin labaduba waxa ay muujiyeen horumarka laga gaadho hoos u dhigista xiisadaha arrimaha qaar sida ganacsiga iyo xaalka Taiwan. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinuhu uu noqon karo mid aan hagaagsanayn marka uu Trump ku soo laabto xafiiska 2 bilood gudahood, taas oo ay sabab u tahay arrimo ay ka mid yihiin ballanqaad uu ku kordhinayo cashuuraha badeecadaha Shiinaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dagaalka ay kula jiraan Ruushka uu dhaqso u dhammaan doono marka ay howlgasho xukuumadda Trump. Zelenski waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kulan kula yeeshay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Trump muuna sheegin shuruudo gaar ah oo lagu xidhayo wadahadal lala gala Ruushka, balse waxa uu sheegay Zelenski in uu mowqifka Trump uu la mid yahay kan Ukraine. Trump ayaa marar badan sheegay in muhiimadiisu ay tahay joojinta dagaalka. Ruushka ayaa weeraray Ukraine bishii Februari 2022-kii. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa dhaliilay kaalmada uu dalkiisu siiyey Ukraine, isagoona sheegay in dagaalka Ukraine uu wiiqaya awoodaha Maraykanka. Bilo ka hor, aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey 61 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah oo la siinaya Ukraine. Maraykanka ayaa ah dalka ugu badan ee hubka siiya dalka Ukraine, waxaana tan iyo markii uu dagaalka bilowday uu u soo diray hub ku kacaya 55 bilyan oo dollar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.